Som News TV.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa kulan waxa uu la qaatay golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Boqore Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi istuudiyaha magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kulan la qaatay golaha deegaanka magaalada Hargeysa oo uu horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko. Kulankani ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayey xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Kulankani ayaa nuxurka lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa maamul daadejinta dowladaha hoose ee mashruuca JPLG-ga. Sidoo kale waxay kulankani kaga wada hadleen waxyaabihii dowladda hoose magaalada Hargeysa u qabsoomay sanadii 2014-kii iyo 2015-kii. Kulankani ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibad joog ka ahaayeen, balse markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warfidyaanada la hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, kana warbixiyey kulankan iyo waxyaabaha uu daarnaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan xarunta dowladda hoose waxaa nagu soo booqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska championka, wasaaradaha ay khusayso ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, biyaha, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha gudaha oo agaasimaha guud ka socdo, muxuu ahaa, iyo tiimkii hay-adihii la shaqaynayay oo dhan. Waxaananu ka wada hadlaynay mashaariicdii 15kii iyo 14kii iyo mashruuca JLPG-ga iyo maamul daadejinta siduu uga shaqaynayo dowladaha hoose. Arrintaasoo si fiican looga wada hadlay. Waxaanan kusoo dhaweynayaa iminka madaxweyne ku-xigeenka.
Geesta kale waxaa isaguna warfidyaanka la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sidoo kale ka warramay kulankan iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Geesta kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici u mahad celiyey hay-adaha ka qayb qaata mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta dowladaha hoose. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku maayirada magaalooyinka kala duwan ee Somaliland u soo jeediyey in ay xil iska saaraan sidii ay ugu xaq soori lahaayeen dhammaan shacbigooda. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlaya.
Sidaad la socotaan, maanta waxaan joognaa dowladdii hoose caasimadda Soomaalida Hargeysa. Waxaan halkan ku nimidnay kormeerkeygii sanadlaha een ku kormeeraynay mashruuca maamul daadejinta iyo JPLG-ga ee ka socda sideed degmo oo ka mid ah caasimadaha Somaliland ama magaalooyinka Somaliland ka mid ah. Mashruucana muddo soo socday, waxaan u kuurgelaynay wixii isbeddel ka sameeyey iyo mashaariicihii ay degmooyinkaasi wadeen sida u socdaan iyo halkay marayaan. Runtii mashruucani waa mashruuc aad u qiimo badan, waa mashruuc ay ku bahoobeen shan waddan ay naga caawiyaan iyo in ka badan, oo islamarkaana shan hay-adood oo caalami ah, oo hay-adaha UNDP, UNICEF, ILO, Habitat ay ku bahoobeen oo ay naga caawiyaan sidii loo dhisi lahaa awoodda dowladaha hoose si ay u fidiyaan adeegii loo baahnaa ee bulshada u baahnay. Qaranna wuxuu ka dhismaa aasaaska hoose ee degmooyinka ka dhismaa. Haddii aasaaska iyo degmooyinku horumarkoodu hagaago, u tooso, qarankoo dhan baa qurux badnaanaya. Waxaana quruxda ama dhismuhu wuxuu ku hagaagaya marka caasimadaha dalka la hagaajiyo. Runtiisa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa donorska naga caawiya hawshaasi oo ay ka mid tahay UN, Ingiriiska, Denmark. Mar walba la tashi la sameeya dadkooda ay golaha deegaanka degmooyinka laga soo doortay la tashi la sameeya, dabeedna halkaa baahida ka soo ururiya, baahidana say u kala mudan tahay ayay ugu qabtaan.
Kulankani ayaa nuxurka lagaga wada hadlayay waxaa ka mid ahaa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga oo ay maalgeliyaan hay-ado kala duwan. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Som News TV.